Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Zamzam Cusmaan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa topic aada u muhiima, in badanna nala soo weydiiyo, kaasoo ah sidee loo kala saaraa foolbeenaadka ama jajabowga waxay Soomaalida u taqaano ama Englishka lagu dhaho false labor, Braxton Hicks iyo foosha dhabta ah. Maanta mawduuceenu labadaas ayuu ku saabsanaa doonaa, sida loo kala saaro. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo foosha dhabta ah, foosha dhabta ah waxaa weeyaan inuu ku qabto xanuun joogto ah. Joogto ah markaa ku leeyahay waxay tahay shantii daqiiqaba hal jeer, laba jeer xanuun soo laabanaya. Haddii uu hal mar ku qabanayo, saacadba saacadda ka dambeysa uu sii kordhaya, laba jeer, saddex jeer, afar jeer uu noqonaya. Sidoo kaleeto dhabarka ayaa kula xanuuni kara, qeybta hoose ee caloosha ku xanuuneysaa. Wuxuu kaloo calaamad uu leeyahay ayaa jirto ah inay hooyada qoyaan isku aragto ama qoyaan xab waxay Soomaalida u yaqaanaan oo dhiig ku milan yahay inuu kaa yimaado. Sidoo kale makaanka ayaa furmaya, cunugana pressure ayuu wuxuu soo saaraya meeshii aad ka dhali lahayd. Marka intaasba waa calaamadaha lagu garto foosha dhabta ah. Laakiin foosha beenaadka ah ama waxa loo yaqaano Braxton Hicks, xanuunkeedu mid joogta ah ma ahan. Waa xanuun yar oo qeybta xudunta ka hooseysa caloosha, qeybta hore, cramps yar oo ka qabanaya dhabarka. Badanaa dadka lama xanuuno, xanuunkuna mid joogta ah ma aha. Haddii aad nasato oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuu kaa yaraado. Marka maxaa keena foolbeenaadka? Mase tahay mid la joojin karo? Foolbeenaadka waxay bilaabataa badanaa marka hooyadu 5 bil wixii ka dambeeya ay soo dhaafto, 6 bil, 7 bil, 8 bil, 9 bil. Hooyaba meel ayay ugu bilaabataa, wayna kala duwantaha levelka xanuunkeeda. Waxyaabaha keena waxaa kamid ah hormoonada jirkaaga oo isbedelay iyo in jirkaaga uu u diyaar garoobayo dhalmada. Xanuunadan yaryar ee arkaysid waxay ku diyaarinayaan xanuunka weyn ee soo socda. Mana ahan xanuun aadan la adkeysan karin, waa wax yar oo hal mar ah oo aan joogto ahayn oo aan soo laalaabanaynin. Sidoo kale waxaa keena daalka, stresska badan iyo markii dehydrationka ku hayo, aadan biyo badan cabin oo kaleeto. Waxaa keeni karoo kaleeto infectionada. Infectionada weliba markuu la xiriiro xanuunka, waxaa laga yaabaa inuu kugu sii bato, dhabarka kula xanuuno, hoos qoyaan kaayadoo kaleeto ay ku gubto ama cuncun iyo wax ay jiraan. Markaasoo kale xanuunka wuxuu noqonayaa mid joogto ah. Waxaana fiican inaa ku xiran tahay antenatal care ama dhakhtarka aad booqatid intaad uurka leedahay si loola socdo xaaladaadaas, infectionada lagaaga daaweeyey. Marka sidaasaan ku kala saareynaa goormay tahay inaad dhakhtar aragtid. Haddii xanuunkaagu uu yahay mid joogto ah, xitaa haddii aadan gaarin xilligii foosha, sida 9-kii bil uusan kuu dhammaanin, waxaa jirto inuu cunugaaga dhicis oo kale noqon karo. Marka haddii xanuunka aa aragtid inuu sii badanayo, qoyaan ama daad ama dhiig oo kaa imaanayo, shantii daqiiqo ama 10-kii daqiiqo laba saddex jeer xanuunku qabanayo, aad dareentid cunugii inuu kafka soo galayo, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkaaga u tag. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.